الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkii kasii wadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, mawaadiicdii ku saabsanayd akhlaaqda qofka muslimka ah, akhlaaqda wanaagsan ee looga baahan yahay qofka muslimka inuu ku dhaqmo ayaan halkii kasii wadaynaa. Maanta mawduucaan ka sheekaynayna waxa weeyaan waa fasalka afraad, wuxuuna ku saabsan yahay fii khuluqi tawakuli cala Allahi tacaala walictimaadi cala annafs. Alla tala saarashada, in Ilaahay koreeye la tala saarto, isaga la cuskado, iyo walictimaadi cala annafs, iyo nafta oo iyada qudheeda dee inta ay leedahay iyadana la irkado ama la cuskado, adigoo Ilaahay tala saaranaya, adigana shaqadii lagaa rabay ee nafta qaybteeda ahayd inay iyaduna qaadato qaybteeda. Taasuu uu baab yahay ama u fasal yahay maanta. Tawakul cala Allaahina dabcan waa arrin dhinaca caqiidada iyo tawxiidka meel weyn kaga taalla, oo qofku muslimka ihi waxaa looga baahan yahay mar walba inuu Ilaahiisa subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Haddii au cid kale tala saarto oo muxuu ahaa arrin Ilaahay subxaana wa tacala uu iska leeyahay au cid kale u leexiyo, waxay soo galaysaa markaa shirki iyo arrimo khatara ayay soo galaysaa, xaalkiisuna khatar ayuu noqonayaa. Marka waxa weeyaan tawakul cala Allaahi walictimaadi cala annafs. Qaybtan oo sharaxa ayaan dabcan ku arki doonaa, laakiin waxaa jira miiq yar ama wax yar oo aada u khafiifa oo u dhaxeeya tala saarashada Ilaahay iyo qaybtii naftan looga baahnaa, oo waxa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo wax walba de Ilahay baa qadaray, muxuu ahaa wixii Alla ii qadaray unbaa igu dhiciye, maxaaba tala saarashadu maxayba maaragtay ii qabanaysaa oo kale. Amase waxa weeyaan Ilahay baan iska tala saartay oo halkaa baan fadhiyayaa, waxba qaban maayo inuu yidhaahdo qofku, wax de muxuu ahaa soconaya ma aha. Ilaahay tala saarashada la tala saaranayo waxa weeyaan an ta'tiya bilasbaabi kullihaa, inaad asbaabtii loo baahnaa adigu la imato, musabibul asbaabna aad uga tegto arrimaha xaqiijintooda iyo inuu ku waafajiyo, kuu dhib yareeyo au kuu sahlo. Ha, marka waxa weeyaan wax oo isdiidaya ma aha, waa laba arrimood oo mid walba loo baahan yahay inaad sideeda u fahamto. Ilaahay subxana wa tacaala tala saarashada la tala saaranaya ay tahay, iyo waxa la yidhaahdo tawaakulka oo ah inuu qofku dee waxa weeyaan waxba au yidhahdo wax walba iyadaa imanaya, khalaas, maxaan iska daalini oo kale, wax imanaya ma aha markaas. Ama au xataa dhinaca kale, koonaha kale u tallaabo oo yidhaahdo yani anigu muruqayga iyo cududaydaan maalayaa, tay waxaygaa igu filan, xoogaygaan ku keenay, maskaxdeedaan ku keenay, taas oo kale. Marka tala saarashadu maxay sheegaysaa oo kale idhahdo, taana de waa sheeko kale oo xadkii dhinaca kale uga baxday wey. Marka waxa weeyaan innagii oo bilaabayna, waxaa la yidhi almuslimu, qofka muslimka ihi, laa yara tawakula cala Allahi tacaala, laa yara atawakula cala Allahi tacaala fi jamiici acmaalihi waajiban khuluqiyan faxasb, bal yaraahu fariidatan diiniya. Almuslimu, muslimku, laa yaraa, uma arko, atawakula, tala saarashada, cala Allahi tacaala, Ilaahay la tala saaranayo, fii jamiici acmaalihi, camaladiisa oo dhan ou qofku Ilaahay u tala saaranayo, waajiban khuluqiyan, arrin waajib dhinaca akhlaaqda uuna ma garanaysa ku saabsan uma haysto, faxasbu, yani taas oo keliya hun uma haysto, arrin khuluqi oo dabeecad iyo dabeecad wanaagun ku kooban uma haysto oo uma yaqaano. Bal yaraahu, wuxuu arkayaabaa lagu yidhi, fariidatan, faral, diiniyatan, oo diini ah, fariido diiniya inay tahay, waajib diiniya inay tahay. Wayuciduhu, wuxuu ku tirin oo ka soo qaadayaa caqiidatan islaamiya, caqiide islaamiya inay tahay tawakulku. Ha, atawakulu cala Allaahi waxdah, Ilaahay keliya tala saarashadiisu inay tahay caqiide caqiidada islaamka kamida inay tahay ayuu og yahay, uu garanayaadhe. Wadalika liamri illaahi tacaala bihi, arrintaasina waxay sidaa ku noqotay amarka Eebbe au amray koreeye oo au nagu amray maxay? Fii qowlihi, qowlkiisa oo au yidhi: Wa cala Allaahi, Ilaahay keliyahuun, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina, kuwa ka run sheegaya iimaanka aad sheeganaysiin. Haddii aad mu'miniintaa tihiin ood ka run sheegaysaan iimaanka, Ilaahiina tala saarta. Wa qowlihi wa cala Allaahi, Ilaahay, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Ilaahay ha tala saartaan, Ilaahay ha tala saartaan. Intii iyaga laga rabay markay sameeyaan, eebbahooda ha tala saartaan. Walihaada kaana, lihaada, sidaas ayaa kaana tawakulu, tawakulka u ahaaday, almutlaqu cala Allahi subxaanahu wa tacaala, oo eebba la tala saartaay, juz-an, qayb ama gobol oo min caqiidati almu'mini billahi tacaala, caqiidada uu rumaysan yahay qofkan mu'minka ihi, caqiidada uu rumaysan yahay qayb kamida ayay ahaatay oy tahay dheh. Walmuslimu, haddaba muslimku, id yudiinu lilaahi, meel au Ilaahay ugu hogaansan yahay, bitawakuli calayhi, tala saarasho, walitiraaxi alkaamil, iyo isku dhuldhigid, yani isdhuldhigid, bayna yadayhi, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa iskugu dhiibay oo u dhiibay naftiisa. Laa yafhamu min atawakuli ka fahmi maayo, iyadoo ay sidaa tahay oo Ilaahay waxiisa oo dhan u dhiibtay, arrimihiisa oo dhan isagoo Ilaahay u dhiibtay, haddana laa yafhamu min atawakuli ka fahmi maa tawakulka maa yafhamuhu ljaahiluuna, kuwa ka jaahilka ay bilislaam, islaamka kuwa ka jaahilkiisay u fahamsan yihiin uma fahamsano. Wa khusuumu caqiidati lmuslimiin, iyo caqiidada muslimiinta kuwa khasmiga u ahee ka hor jeeda ee muxuu ahaa cadowga ku ihi siday u fahamsan yihiin mid u fahmaya ma aha, oo ah min ana tawakula, tawakulku, mujaradu kalimatin, inuu yahay kelimo, kelimo keliyahoo taluukuha alalsina, ay muxuu ahaa ay carabka lagu axado, carabka lagu calaliyo, macnaha carabka laga yidhaahdo uun, carabka uun laga yidhaahdo oo walaa taciiha alquluub, oo qalbigu waxba auna shaqo ku lahayn ama qalbiga aanay waxba ka gelin, auna weelaynaynin qalbigu. Walaa taciiha alquluub, quluubtu aanay weelaynaynin. Watataxaraku biha ashifaah, carab faruuryihiisuna ay ku hadlayaan oo ku dhawaaqayaan. Walaa tafhamuha alcuquul, yani uma haysto wax afka uun laga yidhaahdo, afka baarkiisa uun laga yidhaahdo oo walaa tafhamuha alcuquul, caqligu aanu fahmaynin. Ow tatarawaaha alafkaar, ama wax yani maskaxda uun kusoo laba noqnoqonaya, kusoo dariyaya oo keliya haatay. Ow huwa nabdu lasbaab, ama u fahmi maayo nabdu lasbaab, asbaabtii in la iska tuuro, wa tarkul camali, camalkiina laga tego, taana uma fahamsano qofka muslimkii. Waalqunuuci waridaa bilhuun, iyo walqunuuc inuu ku qanco, iyo waridaa, raalli aw ka noqdo, bilhuun, wax bilaa macnaya, wax yar, iyo waduuni, wax hooseeya, taxta shicaari tawakuli cala Allah, isagoo arintaas u daliishanaya inuu Ilaahay tala saaranayo, taxta shicaari tawakuli cala Allah, oo leeyahay markaa Ilahay baan tala saaran, yani qaybtiisii buuna samaynayn, waxba far ma dhaqaajinayo, halkanuu iska fadhiyaa, Ilaahay baan anagu tala saaranay, dee ciddii shaqaysanaysa ha shaqaysato wey. Ma garanaysaa? Ha, ma garan. Nimankii masaajidkan aan iska fadhiyaynaa yidhi, Sayidna Cumar de waa kii ku yidhi kolkay yidhaahdeen waxaan nahay annagu kuwa Ilaahay tala saartay baan nahay, markay yidhaahdeen muxuu yidhi? Waad og tihiin buu yidhi samadu inayna dahab soo daadinaynin, ma garanaysaa? Ee waxa weeyaan wax khariban baad ummadda u horseedaysiine, orda oo shaqaysta buu ku yidhi, ma garan? Oo wixii inila gudboon qabta, ma garan? Ilaahayna u daaya inuu waxaa nii xaqiijiya, laakiin inagu intii la inaga rabay sameeya. Marka waa saas wey. Marka haddaba qofka muslimkii saasuu ugu haystaa oo arrin au afkiisuna ku dhawaaqayo oo inuu Ilaahay tala saaranayo, ee qalbiga au ka rumaysan yahay, au og yahay inay caqiido tahay, oo qofka muslimka caqiidadiisa qayb ka mid a inay tahay in Ilaahay keliya huun la tala saarto oo loo dhiibto waxa arrimaha uu leeyahay qofka muslimkiihi oo dhan. Ha, intuu la yimid isagu qofkaasi qaybihii isaga looga baahnaa oo dhan. Waayahay, waduuni taxta shicaari tawakul cala Allah, iyo weliba waridaa bima tajri bihi alaqdaaru laa abadan, waridaa iyo inuu raalli ku noqdo bima tajri bihi alaqdaaru, waxa qadarku dee au ku dureerinayo, uu keenayo, waxyaabaha ku imanaya qofkaas. Laa abadan, arrintu sidaas ma aha, yani ma aha arrintu inuu waxa Bilaa macniya ku raali noqdo, inuu yidhaahdo dee aniga kulley waxaan iskaga qanacsanahay saas uun, inuu dhaqaaqi waayo arrintan. Yani waxa weeyaan intan uu sheekhu uu isdaba dhigay ee la isku wada cadfay waxay ka dhigan tahay uun inuu qofkii au isagu qaybihii laga rabay ee ahayd inuu shaqeeyo oo wax qabto, hadduu arday yahay inuu dadaalo, hadduu shaqaale yahay inuu sidii ugu fiicneed u shaqeeyo, haddii wax kasta oo isagu qabanayo sida ugu fiican, sida ugu fiican. Leanno waxa weeyaan diintu way isdhammaystiraysaa. Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Marka ma aha qayb yar oo meel taalla ma aha oo diintu halkaasoo taa un halkaa ku xidhan tahay. Waa arrin isku wada xidhan weeyaan, isdhammaystiraysa, laga fahmaya qaybba qaybta kale laga fahmayo, qaybba qaybta kale ay macnaynayso. Marka waxa weeyaan inuu qofku wixii looga baahnaa, hadduu arday yahay, hadduu profession leeyahay oo gaara oo muxuu ahaa shaqa u gaara uu leeyahay, wax walba sida ugu fiican ee Alla ku ogyahay inuu u qabto, inuu u qabto. Marka Ilaahay saasuu jecel yahay buu macnaha xadiiskaas. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin in idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, inuu sida ugu fiican inuu itqaaniyo, itqaanu lcamal, the best you can weeyaan, yani sida ugu fiican aad u qaban karaysid waxaas inaad u qabato. Waayahay, markaa haddaba bal ilmuslimu, qofka muslimkii, yafhamu tawakul, wuxuu fahmayaa tawakulka, alladii kaasoo huwa isagu tawakulkaasi juz-un qayb ah min iimaanihi iimaankiisa, wa caqiidatihi iyo caqiidadiisa, kaasoo annahu isagu daacatullaahi, daacatullaahi ina daaca Ilaahay oo adeecayo ah dee inuu Ilaahay ku adeecayo, tala saarashada Ilahay uu tala saaranayo, biixdaari kaafati alasbaab, isaga oo soo xaadirinaya oo la imanaya kaafati alasbaab almadluuba, asbaabtii laga rabay oo dhan, waxalla wixii isaga laga rabay, liayi camalin, camal kasta oo min alacmaali camalada uu qabanaya ah, allatii taasoo yuriidu uu doonayo musaawalataha inuu qabto ama uu ka shaqeeyo, wadukhuuli fiiha iyo inuu dhex galo. Falaa yatmacu, qofka muslimkiihi damac kama galayo, fii thamaratin mudho, biduuni an yuqadima asbaabaha, isagoonan sababtii isaga laga rabay inuu qadimo aanan la imanin, isagoo shaqadii isaga looga baahna aan la imanin, inuu u fadhiya maaha u soo qoysto in ay u imato natiijo maaragtay uu jecel yahay ku farxayo inay u imato. Walaa yarjuu, rajayna maaya baa la yidhi, natiijatan natiijo, natiijatan maa natiijo tay doontaba ha noqotee, biduuni an yadaca, isaga oonan dhigin, muqadimatiha, wixii natiijadaasi yani ay ka dhalan lahayd, waxay natiijadaasi ka dhalan lahayd ee muqadimadeedii ahayd ee loo samayn lahaa isagoona samaynin, markaa raje inuu rajeeyo dee markaa ma aha baa la yidhi. Hayra ana mawduuca ithmaari tilka alasbaab, laakiin waa halkii khadkii raqiiqa ahaa khafiifka ayaan sheegayna moogtahay. Hayra ana mawduuca ithmaari tilka alasbaab, laakiin ithmaara tilka alasbaab mawduuca ah in ay mudhahaasi ithmaar tilka alasbaab, asbaabtaas inay mudho ka yimaadiin, wa intaaji tilka almuqadimaat, iyo natiijooyinka muqadimaadka iyo shaqada uu qabanaya ka dhalan lahaa, yufawiduhu, wuxuu u bandhigi qofkan mu'minkiihi, ilallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keliya hatibuu u bandhigi, id meel huwa Eebe alqaadiru calayhi uu yahay ka isagu kara keligii un kartida u leh inuu waxa aad u shaqaysatay kuu xaqiijiyo, ma garanaysaa, duuna siwaahu, iyadoo cid kale aanay kartidaa lahayn. Marka adigu wixii oo dhan baad la imatay, xaqiijinta ugu dambaysa, natiijada ugu dambaysa dee Ilahay unbaa iskale, Ilaahay ayuunbaa iskale. Waaya, haddaba icqilhaa watawakal cala Allah waa kii ah dabaro Ilaahay tala saaro. Laakiin haddii aad awrtii ama iska sii dayso xoolihii oo tidhahda Ilahay baan tala saartay inay iisoo hoydaanuun, dee nin waalan unbuu kugu tirina, kaa baadiyaha joogaan weligiiba xataa diin waxba ka garanaynin, war waxaad sheegaysa waa maxay unbuu ku odhan. Marka icqilhaa watawakal cala Allah, wixii adigu lagaaga baahnaa samee, Ilaahayna tala saarada inuu kuu xafido, uu kuu ilaaliyo oo juhdigaaga kuu barakeeyo oo kuu hirgeliyo. Fatawakulu, haddaba tawakulku, cinda almuslimi, qofka muslimkaa, idan arrinku marba hadduu sidaa yahay, huwa isagu camalun, waa camal, waa shaqo, wa amalun, iyo ididiilo au ididiilo ku jiro oo wax koranay au dee ididiilo ku nool yahay oo leeyahay Ilaahay arrintan isagu lahaabaan u tala saartay, maca huduu'i qalbin, isagu qofkaa qalbigiisiina degan yahay, wa duma'niinati nafsi, naftiisiina xasiloon tahay.
Waictiqaadin jaazimin, waa ictiqaad go'aan leh oo ah ana maa shaaa Allaahu, eebba wixii uu doonay, kaana uu ahaan, wamaa lam yasha, wixii eebba uu diidaana, lam yakun, ahaan maayo. Halkaasaa ugu dambayntu ay tahay dheh. Wa ana Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma lumiyo oo ma halleeyo, ajra man axsana camalan, qofka camal wanaagsan sameeya ajarka kama lumiyo iyo abaalmarintiisii kama halleeyo oo kama baabi'iyo. Ya qofka dadaalkii la yimaada la rabay, waa aayad qur'aanada, in Allah laa yudiicu ajra man axsana camala. Waa sidaas wey. Walmuslimu, haddaba qofka muslimkii, id yu'minu, meela uu rumaysan yahay, bisunan illaahi fi lkown, sunnaha Ilaahay ee adduunka kan, ilan adduunkaas sunan Ilaahay bay ku socotaa wax walba. Fa yuciddu lilacmaali asbaabaha, camalka uu qabanaya asbaabtii laga rabay buu diyaarini, almadluubati laha, ee ay u baahnayd camalka uu qabanaya ama shaqada uu qabanaya asbaabtii ay ku najixi lahayd oo dhan buu qabani. Wayastafriqu ljuhda, wuxuu halka ugu dambaysa gaadhi. Juhdigu waa yani waa badlu lmajhuud, inaad dhiibto adigu dadaal intii aad karaysay oo dhan. Ha wayastafriqu, uu faaruqini, aljuhda, dadaalka, fii ixdaariha, inuu soo xaadiriyo, wa ikmaaliha, iyo inuu dhammaystiro. Laa yactaqidu, isagoonan ictiqaadinaynin, abadan, weligii, ana alasbaaba, asbaabtu, waxdaha, keligeed, kafiilatun, inay ku filan tahay, bitaxqiiqi alaqraad, waxa ujeedadiisu ay tahay ama qaradkiisa iyo waxay doonistiisu tahay inay asbaabta oo keliya u xaqiijinayso, isagoo oon yani taas uu keliyahaate aan rumaysnayn. Ha yani asbaab oo keliya isagoo aan rumaysnayn ayaa uu arrinta halka ugu dambaysa shaqada qabanayaa dheh. Wa injaaxi lmasaaci, masaacidiisa iyo wa injaaxi lmasaaci, iyo masaacidiisa, socodkiisa inuu najixiyo. Laa bal yaraa wadca alasbaabi. Eeg mar labaad bal hadda kulley waa jumlooyin aada isugu xidhan oo waxa weeyaan cadfi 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 markaas isku ah. Walmuslimu, qofka muslimka, tii horaan ku yar noqonay, id yu'minu, meela uu rumaynayaa, bisunan illaahi fi lkowni, sunnaha Ilaahay ee kownkan, fa yucidu lilacmaali asbaabaha, oo uu u diyaarinaya camal kastaba asbaabtii laga rabay, almadluubati laha, ee looga baahnaa si ay ugu najaxdo camalkaasi. Wayastafriqu ljuhda, oo juhdigii iyo dadaalkiina au dhammaystirayo, fii ixdaarihaa, si au u keeno ama dee camalkaasi u yimaado, wa ikmaalihaa, oo u kaamil noqdo camalkaasi. Laa yactaqidu abadan, isagoo sidaa samaynaya, laa yactaqidu abadan, ma ictiqaadinayo, ana alasbaaba, asbaabtu, waxdaha, keligeed, kafiilatun, inay ku filan tahay, bitaxqiiqi alaqraad, qaradkaas inay iyadu u dhammaystirto, wa injaaxi almasaaci, iyo sacyigiisa iyo socodkiisa iyo shaqadiisan inay najixiso. Laa bal yaraa, wuxuu arkayaa qofka muminkii, wuxuu og yahay. Yaraa ay yaclamu way ka dhigan tahay macnaheedu, yaraa bimacnaa yaclamu. Ma arki ha ra'aa alcilmiya iyo ra'aa albasariya baa xagga naxwaha kala jirta, ma ogtahay? Mid arag ku saabsan iyo mid ogaansho ha ku saabsan. Marka yaraa ee yaclamu weeyaan. Marka wadca alasbaabi, asbaabta dhigisteeda ama samaynteeda, akthara min ayi shayin amara Allaahu bihi. Bal yaraa, wuxuu arkayaa, wadca alasbaabi, asbaabta la imashadeeda, akthara min shayin, akthara min shayin, waxa ugu badan oo amara Allahu bihi, eebba amray, yacni inuu la yimaado asbaabtii waxaas ku najixi lahaa inta ugu badan ayaa waxa weeyaan uu og yahay dheh. Bal yaraa wadca alasbaabi ha akthara min shayin amara Allahu bihi, inay tahay asbaabta la imashadeedu waxa ugu badan uu eebba amray qofka in uu sameeyo. Yajibu, taasoo yajibu ay waajib tahay, an yutaaca fiihi, in Ilaahay lagu adeeco. Asbaabta la imashadeedi isagaa ku amray, soo maaha? Ku adeec dee la imashadaas wey. Kamaa yutaacu fii gayrihi, sida waxyaabaha kaleba eebba loogu adeecayo, oo mimaa ya'muru bihi, waxa uu amro, wayanhaa canhu, au nahiyo. Ama alxusuulu cala nataa'ij, amaa nataa'ijta imashadeeda iyo in natiijadii la helo, waalfawsi biraghaa'ib, iyo raqbo ha walfawzi, in lagu liibaano, biragaa'ibi, wixii uu qofku jeclaa, faqad wakala amrahumaa, waxa u wakiishay amarkooda, ila Allahi tacaala. Labada arrimoodee amarkooda Ilahay loo wakiishay waa maxay? Xusuulu cala nataa'ij, nataa'ijta ha inay imato oo la helo, iyo walfawzu biraghaa'ib, waxa uu jecel yahay inuu ku guulaysto Ayaa loo xil saaranayaa ama loo tala saaranayaa. Faqad wakala amrahumaa ila Allahi tacaala, id meel huwa Eebe alqaadiru au yahay ka kartida isagu u leh calaa dalika arrintaa, duuna gayrihi, isagoona cid kale arrintaas shaqa ku lahayn. Wa ana maa shaaa kaan, Eebe wixii uu doona isaga ahaada, wamaa lam yasha, wixii aanu doonina, lam yakun, ma ahaado. Faka min caamilin, haddaba halkani ayaad ku arkaysaa dadkii say u kala baxayaan. Faka min caamilin, imise ayaad arkaysaa qof shaqaale oo kaadixin shaqaynaya oo shaqa aad iskugu daalinaya oo lam yakul aanan cunin thamarata camalihi, camalkii au ka shaqeeyey ama shaqadiisii mudhaheedii ama natiijadeedii aanan helin. Wa kadxihi, iyo kadxigii, inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan, waad shaqaynaysaa dee tacabkiisii waa tacabka kadxu haa. Wa kam min zaaricin, imise ayaa qof beer qoda ah oo wax beeray oo lam yaxsud anan goosanin maa zarac, wixii u beeray. Wa min huna, haddaba halkaas kaanat ayay ahaatay dheh, kaanat waxay ahaatay nadratu lmuslimi, qofka muslimka ah aragtidiisu, ila alasbaabi, asbaabta nadrada iyo aragtida uu ka leeyahay waxay ahaatay ina alictimaada calayha waxdaha, keligeed in la tala saartaay, waxdaha waictibaariha, iyo in laga soo qaado hiya iyadu kullu shayin, shay kastaba inay tahay fii taxqiiqi almadluubi, wixii aad u jeedda inay kuu xaqiijinaysa asbaabta aad la imanayso oo keliya ahaatay, kufrun waa gaalnimo, wa shirkun waa shirki, yatabara'u minha au ka beri noqonayo qofka muminkii. Marka waa halkii aan sheegaynay, waa arrin aad oo qofka yani shubha uu ku gali kara aan lahayn, oo yani waxa weeyaan inuu yidhaahdo waan iska Ilahay baan anagu iska tala saaranaynaa oo waxba farba dhaqaajin maayadii, ama ka kale oo isaguna waxa weeyaan war tala saarashada waxaad sheegaysa wax maxaa sawni anu shaqaynaya ee anuu hawshan qabanaya ee hawsha anigu sawni ku jira, maxaa talada tala saarashadii maxay tahay? Wixii aan qabtay, shaqadaan qabtaa inay wax ka dhalanayaan waan ogahay, oo wixii ka dhalanayo waan ku talagalsanahay, waxaan qabtay bayna wax iiga dhalanayaan, ee tala saarashadan aad sheegayso aniga shaqadeeda maaha. Marka labadaa koona yaa la kala noqday, midi waa kaas, waa kaa dambe oo de waxa weeyaan waa kaa ka baxay sheekadii asbaabta oo keliya ahaatay tala saartay, asbaabta oo keliya ahaatay tala saartay. Kanna waa tawaakulka kan la yimidaye, dee isaguna waxa weeyaan mayana Ilaahay baan anagu tala saarana yidhi, dee iska seexday. Labada midina sax ma aha, labada midina sax ma aha. Ka hore actually dee waxa weeyaan amar Ilaahay uu amray oo in wax la qabto oo la shaqaysto oo la kadxiga iyo lala yimaado, hawshaa lala yimaado ayuu isagu ka gaabiyey. Waxaa laga yaabaa marka inuuna kani muruqayga uun muruqaygaan anu maalaya kaygaanan muxuu aha waxa kale sheegaysiin maxay tahay kay dee kufri bawaaxaya shirki weeyaan. Laakiin kan kalena waa mid waxa weeyaan dembi ku jira weeye ee isaguna ka tegaya asbaabta. Wa ana tarka alasbaabi, asbaabta oo laga tego, almadluubati ee madluubka ah, asbaabta madluubka oo laga tegay, asbaabta la rabo in lala yimaado oo laga tegayo, liayi camalin, camal kasta, wa ihmaaliha, iyo iyada oo la ignoor gareeyo ama waxba laga soo qaadi waayo, wa huwa isaguna qofkaasi qaadirun isagoo karaya calaa icdaadiha, inuu diyaariyo ou la yimaado asbaabta, wa iijaadiha ou jirsiiyo, taasina waa maxay? Fisqun, waa faasiqnimo. Iyadu gaalnimadii iyo shirkigii lama gaarsiinin, laakiin waxaa lagu yihi waa fisqi iyo macsiyad. Yuxarimuhumaa, dee ay diinteennu xarimaysa weeye. Wayastakfiru llaha tacaala minhumaa, Ilaahay buuna dembi dhaaf ka weydiisani haddii qofkaasi, qofkan muslimkii uu ku dhaco arrintaas, uu ku dhaco ama ay horey uga dhacday, ma garanaysaa? Ha, waxba la iman maaye, Ilahay baan anagu tala saaranaynaa weeyaan. Walmuslimu, qofka muslimkii, fii nadratihi, aragtidiisa, haadihi ee tan ah, ila asbaabi, asbaabta, mustamidun, wuxuu ka soo qaadanaya falsafataha, falsafadeeda ama arrimaheeda iyo aragtideedaba, min ruuxi islaamihi, islaamnimadiisa ruuxdeeda ayuu arrintaa ka fahmayaadhe, wa tacaaliimi nabiyihi Muxamed sala Allahu alayh wasalam, iyo tacliintii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa fii xuruubihi, dagaaladiisa, fii xuruubihi tawiila, dagaaladii au galay ee dheeraa ee badnaa, laa yakhuudu, ma galaynin, macrakatan, dagaal, xataa yucidda lahaa, ilaa au u diyaariyo, cuddataha, diyaargalowgeeda, ilaa u diyaargaloobo diyaargalowgeeda, wa yuhaya, ou diyaariyo, lahaa iyada, asbaabaha, sababihii ay ku najixi lahayd, ay ku guulaysan lahaayeen oo dhan ilaa uu diyaariyo. Ma garanaysaa? Marka arrinta tawakulka qofka dee muxuu ahaa ugu Muhiimsan ee lagaga dayan karaa waa ayo? Waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka isaguna iska qardajeex wixiisu ma ahayn dee, qardajeex iyo muxuu ahaay Allan tala saartay oo keliyaad ma ahayne, wax walba tala saarashadaasi iyadoo halka ugu dambaysa tahay ayaa haddana wax walba sababtii loo baahnaa ou sideeda u samaynayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, fa yakhtaaru, markaa wuxuu dooranayay baa layidhi nebigu xataa makaana almacraka, meesha dagaalku inuu ku dhaca ay tahay, dagaalku inuu ku dhaca ay tahay. Oo dee dagaalkii ugu horreeyay waa nigii garanaya oo waxa weeyaan ceelashii Beder, ma garanaysaa? Kolkuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ani halkaasaa ila quman inaan halkaas aan inagu dhufaysada ka qodanno oon halkaa dagaalka ka gallo oo au noqoto meesha aan dagaalka ka galaynay meeshaas. Waa kii dee soo boodi jiray saxaabi saxaabada kamid ahee odhan jiray, nebi Allow, arrintani ma waxa weeyaan talo muxuu ahaa uun mise waa waxi xagga Eebbe ka soo degay oon shaqo ku lahayn? Marka ani mayane waa ila tahay xeel dagaal bay ila tahay buu ihi. Marka haddaa halkan waa laga quman yahay, waa laga fiican yahay, waa kii yidhi halkaas waa inaan u dhowaano, biyaha aan ka xigsano oo biyuhu inaga naga dambeeyaan oo biyaha hortooda, ma garanaysaa, ka go'doomino oo nimanka markaas inagu biyaheena halkaa dambe noo yeelan oo cabno, iyaguna biyo la'aan halkaas. Ileen hadeeta waa dagaal oo dee wax muxuu ahaa naxariis layskuma hayo, ma ogtahay, ayuu yidhi bay ahayd. Marka meesha xataa dagaalku inuu ka dhaca la rabo sidaasaa loo dooranayay. Halkuu Ilaahayna dejiyaan iska degaynaa, Ilaahay baa yaqaana meeshay de lama odhan de, ma garan. Ha marka meesha ay macrakadu ka dhacaysa iyo wa zamaaniha, waktiga ay dhacayso ee ugu fiican labadaba uu dooranaya nebigu. Faqad uhira canhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa laga soo wariyey annahu isagu kaana inuu ahaa laa yashunu inuuna qaadin ghaaratan weerar fi lxari, marka kulayl dhulku aada u kulul yahay, ilaa bacda an yabruda aljaw, ilaa aw hawadu ay ka qaboobayso, wayataladafa alhawaa, oo hawaduna soo dhabanayso, min aakhiri nahaar, galabnimada markay galabta la gaadho ayaa dabaysha iyo hawadu saa usoo dhacayso. Bacda an yakuuna qad rasama khitatahu, intuu diyaariyey oo yani dejiyey khidadii, dariiqadii dagaalka lagu geli lahaa. Qad rasama khidatahu, khidadiisa, wanadama sufuufahu, sufuuftiina aw sufuuftiina muxuu ahaay aw dee hagaajiyey, sufuuftana aw hagaajiyo oo halkaas saa u joogsada, saa u joogsada, warsaan ugu joogsada. Dagaalkii Badar aniga garanaya, xataa nin muxuu ahaaye kolkuu hadalkii hore u maqli waayey saa waa kii ugaga yar gujiyey ul yar caloosha ee ninkii fursadba u noqotay yidhi, nebi Allow, waad dhaawacday, yidhi, meeshaan aad igu jiiday, dee maxaa rabtaa? Dee waan kaa goosanay ii jaradee. Bismillah, saxaabadii way yaabay, war wanigu nin waalan hawlo kaluu isagu u jeeday, ma ogtahay? Marka haya dee iga jar, waa la isku dayn maaye. Amarkiisii uu u dhiibay, wuxuu yidhi muxuu ahaaye wixii aan ku gaadhsiiyey igaadhsiiye adiguna. Wuxuu yidhi, nebi Allo, aan calooshaydu way qaawanayd, dee ka saa kor iskaga qaad marada, ilaahay halka ahaa ka qaad. Waaya sidaa markuu ka qaaday, dee waa kii jirkiisa jirka ku dhajiyey ee dhunkasho iyo isku marmarid iyo kala daalay, ma garan, kala daalay, isaga oo arrintaa ka wada in basharadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jirkiisii daahirka ahaa, cidda taabata, jirka taabta, in Ilaahay subxaana watacaala uu ka korin doono, ka dhowri doono naarta. Waana sidaas weeye. Ha Allahu lmustacaan. Marka waxa weeyaan saasuu laynkii xataa u safayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa idaa faraqa min kulli alasbaabi almaadiya, asbaabtii maadiga ahayd, asbaabtii dee caadiga ahayd ee adduunka ahayd, almadluubati ee loo baahnaa, markuu ka faaruqo nebigu uu dhammaystiro linajaaxi almacraka, ay macrakadani ku najixi lahayd, rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaaday, saa'ilan Allaha caza wajal, isagoo Eebbo weydiisanaya oo ducaysanaya ayuu dee markaas intii isaga looga baahnaa markuu dhammaystiray ayuu dee Ilaahay gacmaha hoos qabsanayay oo uu lahaa maxay? Allaahuma ilaahow, munzila alkitaab, kitaabka ka soo dejiyow, wa mujriya asaxaab, ka socodsiiyey daruurahow ama fadkow, wahaazima alaxzaab, axzaabta kii jabiyeyow, ihzimhum, ilaahow jabi, wansurnaa calayhim, noogana hiili oo nooga gargaar. Saas ku ducaysanay. Gaar ahaan dee dagaalka Badar aad buu ducada nabiga alayh salatu wasalaam ugu raagay oo gacmaha sidaa muxuu ahaye, waa meesha yani gacmaha in kor loo qaadada ay culimadu uga soo dhimbiil qaataan. Saasa uu lahaa oo maradii Ilaahay saa uga dhacday oo Abubakar lahaa, Ilaahay ilaahaagu uu ka aqbalayaaye, nebi Allow naftaada u tudha, ilaah uu ka lahaa Abubakar arrintaas waaya. Wakadalika kaana hadyuhu sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu ahaa markaa hadyigiisu fi ljamci bayna alasbaabi almaadiyati waaruuxiya, Inuu isku keeno, inuu jamciyo bayna alasbaab almaadiya, asbaabta maadiga ah, iyo waruuxiyati, tan ruuxiga ah. Ya tani oo ruuxi iyo maadi, alla barigan iyo asbaabtii kale maadiga ahayd intaba markaas saas u jamcinaya. Uma yucalliqu amra najaaxihi, ducada iyo intii loo baahnaa ee kale uu sameeyey oo dhan marka laga yimaadana, yucalliqu amra najaaxihi, in arrintaasi najaxdo amarkeeda wuxuu u xil saaranaya, u tala saaranaya calaa rabbihi, ilaahiisa subxaana wa tacaala. Wayuniitu falaaxahu, wayuniitu uu u iilinayey ama uu uga tegayey falaaxahu, liibaantiisa, iyo fawzahu, fawskiisa, bimashii'ati mawlaahu, doonista Eebe subxaanahu wa tacaala. Hada mithaal, kaasi waa mithaal oo ka mid a amhilada ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga hayo oo ah dagaalka siduu iskugu diyaarinayay, dagaalka siduu iskugu diyaarinayay markaas. Wa mithaal aakhar, mithaalka kale, faqad intadara sala allahu alayhi wasalam. Mithaalka kalena waxa weeyaan xaaladii ku saabsanayd hijrada iyo markii uu ka hijroonayay Mako ilaa Madiino. Faqad intadara sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuu sugay amra rabbihi, amarka rabbigii, fi lhijrati, hijro inuu amro Eebe, ila almadiinati, Madiina, bacda an haajara ilayha, intii ay hijiroodeen jullu asxaabihi, asxaabtiisa intoodii badnaydi. Wa jaa'ahu lidnu min Allahi tacaala, Ilaahay idankiisii ayaa u yimid nabiga caleyh salaatu wasalaam bilhijrati, inuu hijroodo. Famaa hiya tartiibaat, maxay ahayd haddaba tartiibaadka dariiqa uu qaaday ama sida waxyaabaha uu sameeyey, allatii taasoo ittakhadahaa rasuulullah sal alla alay wasalam caleyhi salaatu wasalaam lihijratihi? Asbaabihii iyo waxyaabihii uu sameeyey ee hijradiisa ku saabsanayd maxay ahayd marka? Inahaa iyadu kow, ixdaaru rafiiqin, inuu soo xaadiriyey rafiiqin oo min khiirati rufaqaa, kulala saaxiib inuu diyaarsaday, kulala saaxiiba kii ugu khayr badnaa ummadiisa oo dhan, kii ugu khayr badnaa, alaa wahuwa saaxibuhu Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, liyasxabahu fii dariiqihi, si uu ula saaxiibo, ula dariiq maro, ma garanaysa, ilaa daari hijratihi, oo ula aado daarta hijrada ilaa Madiina, iyagu isku raacaan. Abubakar mar wal oo weydiiyo oo idhaahda nabiga, "Nebi Allow, dee waxa weeyaan bal han socda, waa kan oo hijradii waa kan la wada socdee, bal sug," buu odhan jiray. "Lacala Allaaha inuu Ilaahay kugu arsaaqa ayaa dhici karta, rafiiq fiican inuu Ilaahay kugu arsaaqay, sug, sug," saasuu ku lahaa. Marka rafiiqii fiicnaa uu doortay wuxuu noqday ayo? Abubakar radia allahu canhu ardaa. Ta labaad, icdaadu zaadi safar min dacaamin wa sharaab. Ma odhanin dad Ilaahay dartii u hijiroonaya ayaan nahay, dariiqa ayuu Ilaahay wixii uu noogu talagalay noo dhigay, waxba qaadan mayna, ma odhanin, ma garanaysaa? Icdaadu zaadi safar, wuxuu diyaarsaday sahaydii safarkaas, min tacaamin wa sharaab, oo cuntiyo iyo cabitaanba leh. Cuntadaa ugu dambayntii maalinkay baxayeen habeennimadeedii ama caweyskeedii, Asmaa bintu Abibakar waa kay markaa kiishkii iyo muxuu ahaa ama olib waxaa tidhaahdaba wixii wax lagu ridanayay, alaabaha lagu ridanayay sahayda ah, waa kay muxuu ahaaye xataa markii wax lagu xidhxidho la waayey ay dhixidhkeeda intay laba u kala jeexday ay ku xidhay qayb ka mid a markaas oo Asmaa bintu Abibakr binitaaqiha, nitaaqeedii, bimacnaa dhixidhkeeda weeyaan nitaaqa laguu sheegay, xataa luqibat, ilaa lagu naanaysay bidaati nitaaqayn, tii labada dhixidh lahayd ama labada nitaaq lahayd. Taasina waxay ahayd arrinta labaad bay ahayd. Oo dee cuntada kolka laga hadlayo waad ogeydeenoo in adhi jirkii oo Abubakar adhiga u jirayay subaxii au sidaas u keenayay oo waxay uga baahan yihiin halkaa ama neef looga lisyaa. Marka horeba dee horta in godkii ay galeen oo ay ku jireen dhowrkii cisho oo wixii oo dhan moogtahay, qaybina way noo iman doontaa, qaybaha kalena dabcan waad ogtihiin arrintaa iyada. Adhi jirkaasi inuu subaxiina meeshii soo marinayay, galabnimadiina saas usii marinayay, oo waxay u baahan yihiin si ay ugala hadhaan oo wax uga maalaan oo saas oo kale. Ina Abuubakarna isna inuu u keenaya akhbaarta habeenkii intuu soo dhegadhegeeyo oo qoladan mukhaabaraadka aad maqashiin ayaa ma ogtahay ay halkaas ay lug ku leedahay, au u keenayay warka subaxii u keenayay: "Xalay waxaabaa lagu sheekaysanaya, saala saala lahaa, saasaa la lahaa, saasaa la lahaa." Waa saddexdii maalmood ay godka ku jireen. Waayahay, ta saddexaadna waa maxay? Icdaadu raaxilatin mumtaaza, in au wixii la fuuli lahaa inay diyaarsadeen.
Wixii la fuuli lahaa inuu diyaarsaday markaas. Ha mumtaaza lirukuubi calayha, mid la fuulo noocyada ugu fiican, fi hada safari shaaqi tawiil, safarkaa dheer ee dhibaatada badan leh. Saddex, ixdaaru khiriit, inuu la kiraystay nin khiriit la yidhaha. Khiriitka waxaa la yidhaha qofka oo aada u yaqaana dariiqada kala yaqaana, juqraafiga mantiqada kale aad u kala yaqaana ayaa la yidhaha. Ha, ninkaas ayaa la yidhahdaa nin wadooyinka iyo alaabaha ku fiican oo magaran oo de haa inuu de nin reemiyii ahaa un baan u malayn ama miyi wax ku lahaaye. GPS ha iyo oo kale u ahaa markaa waka ma garan. Ha, waayahay, kaasoo caalimi bimasaaliki dariiq, aada u yaqaana dariiqa meelihiisa yar ee la maro, dariiqada ugu dhow, kuwa nabadda ah, kuwa muxuu ahaa aan lani arki doonin, wa duruubiha alwacira, iyo meelaha laagaha yare ee de waxa weeyaan aadka u adag, liyakuuna daliilan, si u ahaada daliil mid tusiye ah, wahaadiyan hanuuniye ah, fi hadihi rixlati sacba, rixladani aadka u adayga badan, si a ugu ahaado nin oo muxuu ahaaye dee ha gaydhkaas oo ilaa muxuu ahaa garwadeenkaas. Ha, ta shanaadna waxa weeye, walamaa araada an yakhruja, markuu doonay nebigu, dabcan sheekhu khayr Allah siya uma kala horreysiin siday sheekada u kala horeysay, mid walba meel buu ka soo qaaday. Waxa uu ku leeyahay marka, walamaa araada, markii uu doonay, an yakhruja min beytihi nebigu, waana halkii ugu horeysa dabcan, an yakhruja inuu ka baxo min beytihi gurigiisa, alladii kaasoo dawaqahu alcaduw, aw isku xeereen ama isku wareejiyeen ama gaadhka ay ka hayeen cadowgu, waxaasarahu ay xisaarka ku hayeen, ha fiihi dhexdiisa, xataa laa yanfalita minhu, si aanu nebigu uga baxsanin. Amara, waa amray dheh, sala allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam, ibna camihi, ina adeerkii Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu oo inan yara markaas, wuxuu amray maxay? An yanaama, inuu seexdo, calaa firaashihi, firaashkiisa, tamwiihan, isaga oo ku dagaya, cala alcaduwi, cadowga moodsiinaya cadowga, alladii kaasoo maa barixa aanan ka tegin, maa barixa aanan ka tegin, yantadiru inuu eegto khuruujahu, khuruujkiisa, nabiga soo bixidiisa, min almanzili, manzilka gurigiisa inuu ka soo baxo, liyaftaka bihi, si au cadowgaasi ay de adhaxda u gooyaan ama de ay u dilaan. Uma kharaja, waa soo baxay nebigu, wa taraka alcaduwa, cadowgiina waa ka tegey, yantadiru, iyaga oo sugaya, qawmatahu, inuu kaco nebigu, min firaashihi, aw firaashkiisa ka soo kaco, ha inuu firaashkiisa ka soo kaco ama sariirtiisa ka soo kaco iyagoo sugaya, alladii kaasoo yataraa'aa lahum uga muuqanayay, yataraa'aa lahum uga muuqanayay, min khilaali shuquuqi ilbaab, meelaha yaryara daloola ee albaabka uga muuqanaya, guriga albaabkiisa dalooladiisa yaryar, ma garanaysa? Ha, marka dee waa nigii ogaayo, waa kuwii de ugu talagalay inay dilaan habeenkaas Daarunadwa, shirki ay ku galeen ee ay yidhaahdeen nebigaan kaga takhalusno, ee ay yidhaahdeen Quraysh nin walba, jilib walba nin khatara ha soo saaro halkaa, marka isku waan soo bixi yidhaahdo uun mar keliya hatay hala boobaan. Markaa dee Quraysh oo dhan lama dagaalami karaan jilibkiisii oo keliya hatay, dee magtay iska ogolaanayaan, qasab ku ogolaanayaan, leanno Quraysh oo dhan bay ka hor iman karaan, Quraysh oo dhan baa noo yaa u heshiisay yani. Ha, marka sidaas ayuu alaabtii macal shaydaanku ka qayb galay ee ugu dambaysa saasay ahayd. Marka nabiga Ilahay waa loo waxyoonayaa dabcan, arrintii waa ogyahay waxay ku tashadeen iyo arrintii oo dhan. Markaasaa Cali u yeedhay si au Cali halkan seexa u yidhaahdo. Laba arrimood bay ahayd waxa ugu muhiimsan oo Cali u seexiyey. Mid waa tan aad arkaysaan oo ah in ay moodaan mar walba weli uu hurdaaye goyo meesha saa u huwan yahayo, weli uu hurdaaye, weli uu hurdaaye, war goormu soo kici, hurdo weyne waxaaba weligood baa hayaan uu hurdaadaasay mid ahayd. Midna waxay ahayd ammaanooyinkii nebigu uu hayay inuu Cali u celiyo, inuu Cali u celiyo dadkii iska lahaa. Arrinta lixaad ee asbaabaha nebigu uu sameeyey ka mid ihi waxa weeye, lamaa talabahu lmushrikuun, mushrikiintii markay raadceeyeen ee ka daba yimaadeen oo washtaduu ay aada ugu adkaadeen waraa'ahu, washtaduu yani ay soo isu soo maqiiqeen, ay ku soo ay aada u soo raadiyeen, iyagoo yabxathuuna canhu, baadhaya isaga iyo wa can saaxibihi, saaxiibkii Abibakr Sidiiq, alladii fara macahu, Abubakar oo isaga dee raacay, ha isaga la baxay ama la firxay. Aawaa, wuu u hoyday, Way galeen ilaa qaari Thawr, qaaru Thawr bay galeen. Fadakhala fiihi, uu galay, liyastatira can acyuni taalibiihi, si a ugaga qarsoomo kuwan raadinaya araggooda ama indhahooda. Annaaqimiina annaaqimiina ee u cadhaysan, alxaaqidiina ee xiqdigu ka buuxsamay caleyh, isaga xiqdiga xun u haya oo ah inay dilaan oo ay ka takhalusaan. Waa nigii ogaa oo dee xataa ay sameeyeen maxay ay yidhaahdeen qofkii isaga oo nool ama isagoo madaxiisii keena, mayd iyo nolol mid uu ninkii ku keena 100 halaad buu leeyahay. 100 halaadoo dee waagaa joogtana adduun ilaahay bay ahayd. Carabtayna geela aad ba u jeclaydoo Soomaalida in badan oo kamid a ayay xaggaa iskaga mid ahaayeen, ama Soomaalida dee arrintaa ka dhaxashay miyaa, saasay xaaladdu iska ahayd. Geelay aad u jeclaayeen. Waa nigii ogaa oo odaygii oday khatar ahayoo saxaabi markii dambe ha Suraaqa ibnu Maalik, waa kii hadalkii markuu yar maqlay, nin dariiqyada iyo adduunkaasoo dhanna khatar ku abuu ahaa. Wuxuu yidhi gabadhi u shaqaynaysa, yidhi bal faraska ii diyaari, meelahaasaan maaragtay ugaadhi iyo waxbaan soo yara. Xataa iyaduu diidaya inay tidhaahdo Maxamed buu ka daba tegay Suraaqa in la yidhaahdo. Wixiisii oo dhan buu qarsaday, alaabtiisii buu diyaarsaday, wuu ka daba tegey. Waa nigii ogaada ilaa iyo halkii ay xaal kula dhammaaday Suraaqa binu Maalik, ma garanaysaa, si a u helo 100-kaa halaad ya ilaa faraskii saddex jeer au dhulka la galo, oo markii dambe ugu dambaysay uu haddeeto gacmaha taagay oo yidhi haddeeto wax alla waxaan nii dirsanayaa ma jire, weliba inagu waxaad iga rabtiin baan nii samaynaya, aarbal hala i badbaadiye, waa kii yidhi, ma garanaysaa. Ha marka ballanqaadkii nabigu u ballanqaaday iyo buug wixii loo qoray, warqadii loo qoray iyo howlo badan oo halkaa jiray, kolley waktigu inooma saamaxaya dabcan, waa meelaheeda ayaa loogu tegi doonaa. Ta toddobaad waxay ahayd lamaa qaalahu Abubakar, markuu nabiga uu ku yidhi Abubakar: low ana axadahu, midkood haddii nadara uu eego taxta qadamihi, gomodihiisa ama cidhibtiisa hadduu saa u eego, la absarana una arki yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi markaa nabigu alayhi salatu wasalaam: maa danuka, malahaagu muxuu yahay, yaa Abaabakar, Abubakarow, bithnayni, labo, Allahu thaalithuhumaa, ilaahay au yahay ka saddexeeyaay, ka saddexeeyaay ilaahay au yahay, maxaad u malayn buu yidhi. Yaa wax ka qaadi kara weeye, yaa wax ka qaadi kara? Waayahay, marka godkaas iyo siduu ahaa iyo sidii muxuu ahaa markii ay galeen Abubakar inuu ka horeeyey, inay xataa muxuu ahay ay abeesa qaniintay, abeesadii waxa weeyaan siduu u adkaysanayey, xataa waxa weeyaan lilmadii kasoo yaacday markay dhabta nabiga ama lugta nabiga ku dhacday ayuu nabigu kusoo baraarugay baa la dhahdaa, leanno nabiga ayaa ku yara jeefay dhabtiisa ama lugihiisa saa u yar barkanaa. Markaas si uuna nabiga u kicinin ayuu xanuunkii u adkaystay, laakiin waa isxajin kari waayey, ma hadlina, laakiin lilmaa kasoo yaacday Abubakar radia allahu canhu waardaah. Markuu kusoo toosay waxba ay qaniinay, markaasuu nabigu alayhi salatu wasalaam gacanta saa u mariyay, u duceeyey, wixii waaba waxaan jirinba oo kale ayay noqotay. Marka xanuunkii iyo painkii Abubakar uu la adkaysan la'a. Fa min khilaali hadihi alxaadisa, haddaba arrintani dhacdadani dhexdeeda, allatii taasoo tajallad fiiha ay caddaatay xaqaa'iqul iimaan, iimaanka xaqiiqadiisa, iyo watawakuli macan, tawakulka eebba la tala saaranaya iyagoo wada jira, yushaahid waxaa la arkayaa, nushaahid waxaan arkaynaa ana rasuula, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kaana laa yunkiru lasbaab, inaanu diidi jirin asbaabta in lala yimaade, bal isagoo uu la yimiday, walaa yactamidu calayha, iyada keliyana aanu auna tala saaranaynin. Wa ana aakhira alasbaab, asbaabta halka ugu dambaysa ee lilmumini, muminka arrimihiisa ihi waxa weeye itiraaxuhu bayna yaday illaah, inuu ilaahay isku bandhigo, wixiisa oo dhan ilahay u bandhigto, wa tafwiidihi, iyo inuu arrintiisa uga tego ou siiyo amrahu, amarkiisa oo dhan, ilayhi, ila Allahi subxaanahu watacala ilayhi, fii hiqatin, kalsooni, wadmi'naanan iyo xasiloonaan. Ina rasuula sala allahu alayhi wasalam, nabigu lama stanfada, markuu dhammaystiray jamiica alwasaa'il, wasaa'ishii oo dhan, waxalla wixii in la qabta ahayd oo dhan, fii dalabi najaati, oo ahayd sidii lagu badbaadi lahaa, xataa xashara nafsahu, ilaa uu naftiisii uu ku soo xereeyey, allatii dalaba annajaata lahaa fii gaarin, allatii naftaasoo dalaba uu doonay annajaata lahaa, inuu badbaadiyo, fii gaarin, god yar oo mudlimin, madow, oo taskunuhu alcaqaarib, ay gasho xayawaanaadku amase waxa weyan masasku ay galaan. Caqrabku waxa weeyaan waa dabaaleelaadka ama magacii kale lo odhanay muxuu ah, dabaaleelaad iyo haye magac kalena way la sheegaa baan malen, walxayaat.
May, waa bahalkan labada af, xagga dambe iyo xagga horeba kule, labada af. Maya, ma waaya, waa maxay qalooca iyo waxaas. Ha, marka caqaaribta weeyaan isagu kani dabada sidan u ahaa, xayaatuna waa abeesooyinka. Qaala wuxuu yidhi markaa fii hiqati lmu'min, kalsoonidii qofka mu'minka, wa yaqiini lmutawakil, iyo yaqiinta qofka eebba tala saaranaya, lisaaxibihi, saaxiibkiisa tala saaranaya. Lama ha saaxiibkiisii wuxuu ku yidhi, oo Abubakar weeyaane, lamaa saawarahu lkhawfu, markii ay xoogaa aw shiki galay oo shiki cabsi markay gashay, muxuu ku yidhi? Laa taxzan in Allaha macana, ha walwalin buu yidhi, Ilaahay baa inala jire. Maa danuka, adiga malahaagu muxuu yahay, ya Ababakar, Abubakarow, bithnayni, labo, ha Allahu Ilaahay thaalithuhumaa uu saddexeeyo. Wa min hada alhadyi nabawiy, haddaba hanuunkaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam, watacliimi almuxamadiyi, iyo tacliinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyaa iqtasaba almuslimu, iqtabasa almuslimu, muslimku au ka soo dhimbalanaya ama au ka dhimbiil qaadanaya, nadratahu, aragtidiisa, tilka ee tan ah, ila alasbaabi, asbaabta aragtida au ka leeyahay ama siduu u arko asbaabtu, waa taa nebiga au ka dhimbiil qaadanaya dheh. Falaysa, ma ahaanin, huwa isagu, fiiha, fi lasbaab, asbaabta samaynteeda, mubtadican, qof isagu bilaabaya ma aha, walaa mutanadican, mana aha qof isku yani muxuu ahaa isku dhajinayo oo muxuu ahaa iyada uun tala saaranayana ma aha. Wainamaa huwa munis, hay mu'nisun wa muqtadin, ha mu'tasin mayne mu'tasin, ha waa mid ku dayan, ata'asi ku dayasho, iyo wa muqtadin waa isku midun iyo dayasho. Ama alictimaadu cala nafsi, nafta in la tala saartaay, fa ina almuslima, ama alictimaadu, ictimaadka, cala nafsi, nafsa la tala saaranay, fa ina almuslima, qofka muslimkiihi, laa yafhamu, ma fahmayo, minhu isaga, maa yafhamuhu almaxjuubuuna, sida ay u fahamsan yihiin almaxjuubuuna, kuwa laga xijaabay ama kuwa ay ka xijaabtay, bimacaasihim, bisababi macaasihim lagaga xijaabay, sababta macsiyadooda lagaga xijaabay, can anfusihim, naftooda, min annahu cibaaratun can qadci silati billahi tacaala, inay tahay xidhiidhka Eebbe oo la gooyo, wa ana alcabda, addoonku, huwa isagu alkhaaliqu, inuu yahay kan isagu abuuraya ee jirsiinaya, liacmaalihi, camaladiisa, walmuxaqiqu likasbihi, qofka xaqiijinaya inuu yahay kasabkiisa, wa arbaaxihi, macaashkiisa, binafsihi, naftiisa un, wa annahu, arrinku wuxuu yahay, laa dakhla lilahi fi dalika, arrintaa Ilaahay wax alla wax shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Kuwa Ilaahay laga xijaabay een alla rumaysnayn ama aan aaminsanayn ayaa saas odhanaya baa lagu yidhi. Tacaala Allahu camaa yatasawaruun, Ilaahay waa ka koreeyey ama uu ka koreeyaa waxa ay tasawuranayaan, ay u malaynayaan oo ah asbaabtanna iyagu ay shaqadu ay yihiin kuwa samaynaya ee asalkeeda iska leh ee iyagu abuuray, oo wax alla wax Ilaahay shaqo uu ku leeyahay aanay jirin. Kuwa noocaas odhanaya waa kuwa macsiyadoodii iyo dembiyaashoodu Eebba ay ka xijaabeen. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ha quluubtoodii oo madoobaatay iyo muxuu ahaay iimaan la'aan ayaana Eebbe ka xijaabay iyo inay sidaas saxda ah ay u rumaysnaadaan arrintani iyada. Wa inama almuslimu, qofka muslimkii, id waqti yaquulu ama id meel yaquulu au odhani biwujuubi alictimaadi cala anafsi, nafta in la tala saarta inay waajib tahay, fi lkasbi, kasab shaqada, iyo walcamali, kasbiga iyo shaqadu waa isku miduna, yuriidu, wuxuu ula jeedaa, bidaalika, arrinta, annahu isagu laa yudhiru iftiqaarahu, laa yudhiru, inuuna u muujinin ama u muujin maayo, iftiqaarahu, yani baahidiisa, ilaa axadin, cid, hayr Allahi, aan Ilaahay ahayn, cid aan Ilaahay ahayn baahidiisa uma muujiya dheh. Asbaabtii uu samaynayaa, baahidiisa iyo doonistiisa iyo wuxuu rabana Ilaahay keliya haatay ayuu u muujinaya oo weydiisanaya. Walaa yubdi ixtiyaajahu, baahidiisa uma daahirinayo, ilaa gayri mawlaahu, Allaha abuuray waxaanan ahayn. Faidaa amkanahu, haddii ay u suurato gasho, an yaquuma binafsihi, inuu naftiisa u samaysto, calaa camalihi, camalkiisa, fa inahu isagu laa yusniduhu ilaa gayrih, camalka au isagu samayn karo ou samaysanayo, hadduu samayn karaya arrintaa iyada ah, dee cid kale ii qabo oo cid kale u tala saaran maayo. Tala saarashada Ilaahay ma aha ta aan ka hadlaynahay, inuu cid kale wax ka dalbado, wax weydiisto weeyaan. Wa idaa ta'ataa lahu Yasudda xaajatahu binafsihi falaa yadlubu macuunata gayrihi. Waidaa ta'ataa lahu, markay u suurto gasho, an yasudda, inuu oodo, xaajatahu, baahidiisa, binafsihi, naftiisa inuu wax u qabsado, falaa yadlubu, dooni maayo ama raadsan maayo, macuunata gayrihi, cidan isaga ahayn, isaga naftiisa inuu qabsado waxaas ha ayuunbu muxuu ahaaye samaynaya, cid kale wax ii qabo odhan maayo. Dabcan maaha Alla subxaanahu watacaala, taasi waa bini aadmigii kale, ha ahaado dee cid dhimatay, cid muxuu ahaaye kale oo walaa musaacadata axadin siwa Allah, Ilaahay waxaan ahayna kaalmo kama dalbadadhe ama ma weydiisto. Limaa fii dalika, arrintaas haddii sameeya waxa ku jira waxa weeye, limaa fii dalika, waa arrintaas waxa ku jira oo min tacaluqi alqalbi, qalbigii inuu ku tacalluqo ah, bikayri illahi, ilahay wax cidan ahayn. Wa huwa maa laa yuxibuhu lmuslim, waa wax aanu qofka muslimkii jeclayn, walaa yardaahu, auna raallina ka noqonaynin. Walmuslimu, haddaba qofka muslimka ihi, fii haada, arrinkaas, huwa isagu saalikun, wuxuu marayaa, uu socdaadhe, darba saalixiina, dariiqii dadka wanaagsan. Wa maadin, wuxuu ku tegayaa uu hayaa, calaa sunani sidiiqiin, dadka sidiiqiinta ah dariiqadoodii buu socdaadhe. Faqad kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaa, dadka wanaagsan midkood wuxuu ahaa baa layidhi, idaa saqada sawtuhu, hadduu jeedalkiisu ka dhaco, min yadihi, gacantiisa, wa huwa raakibun, isagoo fuushan, calaa farasihi, faraskiisa, yanzilu, waa ka soo degi jiray, ila alardi, arladu u soo degi jiray, liyatanaawalahu, saa isagu u soo qaato, binafsihi, naftiisa. Walaa yatlubu, kama dooni jirin, min axadin, cidna, an yunaawilahu iyaahu, inuu u soo dhiibo, inuu cid kale wax ka raadsado ayuuba diidan yahayba. Yani wax la diidayo ma aha oo dee aanan ama dembiya ama ma, laakiin waxa weeyaan inuu qofku wixii uu isagu qabsan karayo au isagu qabsado oo aunan muxuu ahaayey dadka auna ku dhibin su'aal, taas weeyaan ta la diidayay markaas. Waqad kaana rasuululahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yubaayicu lmuslima, qofka muslimka wuxuu kula baayactami jiray, calaa iqaamati asalaa, salaada inuu oogo, wa iitaa'i zakaat, iyo zakada inuu bixiyo, iyo maxay kale, wa an laa yas'ala axadan, iyo inuuna qofna weydiinin, xaajatahu, baahidiisa, hayr Allahi tacaala, Ilaahay cidan ahayn una baahidiisa weydiisanin, oo Ilaahay uun kolkuu isagu intii looga baahnaa shaqo sameeyo inuu Ilaahay u bandhigto oo Ilaahay un weydiisto wixii ka dhiman. Walmuslimu, qofka muslimka ihi, id yaciishu calaa hadihi alcaqiida, marba haddii uu yahay midkaa ku nool caqiidadan, id waqti, id meel, yaciishu uu ku nool yahay, calaa hadihi alcaqiida, caqiidadatan oo min atawakuli cala Allahi, Ilaahay tala saarashadiisa ah, iyo walictimaadi cala nafsi, naftiisa iyadana uu ku talagalo waxqabadkeeda, yuqadii caqiidatahu, marka wuxuu quudinayaa caqiidatahu, caqiidadiisa, haadihi ee tana, oo yunami, uu siyaadinayaa, khuluqahu daaka, khuluqiisan oo tawakulka ah, khuluqan tawakulka ayuu siyaadinayaa dheh, biiiraadi khaatiratin, biiiraadi khaadirihi, ha biibraadi khaatirihi, may biiiraadi walaa biibraadi, biiiraadi khaatirihi, khaadirkiisa ha inuu ku yani au ka dhaadhiciyo ha khaadirkiisa, min alwaqti ila alwaqti calaa hadihi alaayaati annuuraaniya, inuu soo arooriyo oo u keeno ama au fahamsiiyo khaadirkiisa, qalbigiisa, yacni waqtiba waqti, calaa hadihi alaayaati annuuraaniya, bimacnaa inuu xasuusto unbaa laga wadaa, inuu xasuusnaado aayadahan iyo axaadiistan soo socda, allatii taasoo istamadda minhaa caqiidatahu, caqiidadiisa uu ka soo dhambalanayo, wastawxaa minhaa, oo ka keensanayo ama uu ka dhimbiil qaadanayo, khuluqahu, dabeecadiisa. Wadaalika kaasina qowlullaahi tacaala, qowlka Ilaahay weeye oo ah: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal, tala saaro, cala alxayi aladii laa yamuut, Eebbaha nool ee noloshiisu daa'imka tahay eenan dhimanaynin. Wa qowlihi: wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ha kolkii loo soo ururay la yidhi waa laiskugu ka yimiday ghaswat laxzaab, markii la yidhi asxaabta waa la iskugu ka yimid oo khalaas, xag kor iyo hoos iyo gudaba waa la nigaga kacay oo waa la maanta waa lana tirtiraya markii la yidhi, hadalkoodii wuxuu noqday xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qof kastoo markaa dhibaata ay ku habsato oo xasbi allahu wa nicma alwakiil yidhahda, Ilaahay markaa arrintaas uu ka qaadaa. Ha waaya guushii ay ku dhammaatayna dee qaswatulaxsaab waad ogeydeen iyo sidii wixii ku habsaday ee qolooyinkii nuuc waliba lahaa.
Wa qowlihi tacaala: ina Allaha Ilaahay yuxibu almutawakiliina, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay tala saarta. Wa ka qowli rasuuli sala Allahu alayhi wasalam, iyo qowlkii nebiga ayuu xasuusanayaa qofku: low annakum, idinku haddii tatawakaluuna aad tala saaranaysaan cala Allaahi, Ilaahay, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa xaqnimadeeda ugu xaqsan, yani sida ugu saxsan haddaad Ilahay waxaa u tala saaranaysaan, la rusiqtum, waa la nii arsaaqi lahaa. Ha, larazaqakum baa nii qoran, larazaqakum, waa idiin arsaaqi lahaa Eebe, kamaa yarzuqu tayr, sida shimbirta u arsaaqo. Taqduu, way ka lahdaa, khimaasan, iyadoo calool laaban, wa taruuxu, way soo mayracataa ama way soo imataa, way soo galbahoyataa galabtii, bitaanan, iyadoo dheregsan, meelba aan wax ku ogeyn bay iska socotaa. Laakiin dhinacii kalena way kuugu jirtaayo, hadday da cushkeeda ayar iskaga jiri lahayd ma u iman lahayd. Marka xaqa tawakulka laguu sheegay waxa weeye adigu shaqadii qabo, Ilaahayna markaas odaa natiijada. Taa weeye. Shimbirta haddayna lali lahayn oona socon lahayn, dee cunto ma hesheen wey. Wa qowlihi idaa kharaja min beyti, markuu nebigu ka baxaya beytkiisa, waana dikriga lanoo sheegay markastoon xaafadda ka baxayna inaan xasuusnaano: bismi illaah tawakaltu cala Allah, Ilahay baan tala saaranaya, walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo quwadna cid lihi ma jirto oonan isaga ahayni. Wa qowlihi fi 70,000, 70,000, xadiis buu nabigu kaga warramay un ummadiisa ay ku jiraan ummaddii, yani waxa weeyaan kolkuu xadiiskaas wuxuu xadiis dheer oo uu ka warramaya maxay nabigu alayhi salaatu wasalaam ou lahaa: nebigaa soo bixi doona oo koox ay rumeeyeen, nebi baa soo bixi doona laba la socoto, nebi baa soo bixi doona qof keliya rumeeyey, nebi baa soo bixi aan cidba aanay la soconin. Markaasaa aniga dhinac walba ummaddii oo buuxisay ayaa lay tusay. Markaasaa waxa weeyaan waxa ummadda intaa la egeed arkaysid waxaa la socda layi 70,000, 70,000 oo iyagu jannada aan waxbaba la weydiinaynoo socda uuna gala uuna, ma garanaysaa? Marka kuwaasuu sifeeyey nabigu alayhi salaatu wasalaam kolkii la weydiiyey: hum aladiina, waa kuwa buu yidhi, laa yastarquuna, dawada aan tala saaranaynin. Macnaha saxdii waa sidaas, dawada aan tala saaranayn, aan isdaweynayn. Lafdiga macnihiis waa saas, aan isdaweynayn. Laakiin haddaad lafdiga macnihiisa saaya aad isdul taagto, axaadiistii kale ayuu ka hor imanaysaa oo ah Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa wanazala lahu dawaaan, ha, maa anzala lahu daa'an ilaa waanzala lahu dawaa'an, dawadiisii buu soo dejiyey. Tadaawu cibaad Allah, isdaweeya addoomihii Ilaahayow. Taas marka waxa weeyaan waa kuwa dawada aan tala saaranayne, dawada tanunbaa wax walba aan odhanaynin. Dawadii way qaadanayaan, laakiin Allah huwa shaafi, taasay rumaysan yihiin. Dawadana Ilaahay kartidii Ilaahay amarkii unbay wax ku tari kartaa ayay rumaysan yihiin. Walaa yaktawuuna, waa kuwa aan isgubaynin. Waayahay, bimacnaa inkastoonan la diidin dabka oo dee aakhiru dawaa'il kaya oy jirto isku gubid wax muxuu ahaa iyo istoobista iyo maxay ahaa ay jiraan oo waxyaabaha isku daweynayeen Carabtu aanan la diidin, Islaamkana ay tahay. Haddana dee waxa weyan waa tan aan sheegayna uuno aanan dabkaa keliya haatay ama isgubista aanan tala saaranaynin. Walaa yatadayaruuna, aan baasaysanaynin, wax baasaysanaynin oo bisad madow baa maanta iga hor imatay markaan albaabka saa uga baxay, oo balaa waa maanta hawshu ma fiicno, ama huuma huumaan arko maanta hawshu ma fiicno, ama waxaas, ama shimbir baa la shoo xagga kale, ama qambaarba, waxaasoo dhan haa wakaa. Walaa yatadayaruuna, ma baasaystaan, waxay arkaan ma baasaystaan, ma garanaysaan? Wa calaa rabbihim, Rabbigood unba yatawakaluuna, tala saartaan. Marka kuwa muminiinta ee la yidhi 70 alfiga jannada unbay bilaa xisaab saa u gali doonaan la yidhi, waa kuwa waxyaabaha ku sifaysan ayuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalam markuu sifooyinkooda sheegayay. Allahuma ajcalna minhum ya rab alcaalamiina bifadlika wamanika wakaramika ya akrama alakramiin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allah khayr.
وإياكم.